Daawadayaal, walaalayaal, waxaynu ku jiraa tobankii dhexe iyo bartamaha maraynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle inuu nagu simay tobankii bisha ugu khayrka badnaa oo ku jiray Leylatulqadr, habeenka sharafta badan ee qaaliga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Walaalayaal, waxay nala gudboon inaynu tobankaa dambe xoogaa maalmuhu ka laaban yihiin aynu cibaadada dadaalkeeda sii wadno oo kusii dadaallo, oo cibaadada kala duwan, haday tahay qiyaam, haday tahay sadaqo, haday tahay, Allah mustacaan, salaadaha sunnaha ah iyo salaatuleylka. Waa maalmihii la rajaynayay habeenka fadliga badan ee loo yaqaano Leylatulqadri. Walaalayaal, maanta waxaan waxoogaa kelmad ah kaga hadli doonaa cibaado aada u fudud, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkeeda weyneeyey, oo mashaqaan kugu hayn oo aan kugu adkayn, laakiin fadligeedu aada u badan yahay. Waa istikfaarta iyo dikriga Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahi subxana wa tacala wuxuu amaanay dadka muminiinta ah: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Allah wuxuu yihi waxay ahaayeen waqtiga saxarka ah kuwa istikfaarta badiya oo istikfaarsada. Waxaa kaloo la ammaanay mar kale walmustakfiriina bilasxaar, ragga iyo dumarka istikfaarsada ee waqtiga saxarka ah. Walaalayaal, alistikfaar waa Ilaahay ood ka dalabto makfiratu addunuub, Ilahay uu dambiga subxana wa tacaala kaa maydho oo kaa dhaafo. Dhammaantiin waan gafaynaa. Suna Nabiga alay slam wuxuu yidhi: kulu bnu aadan khadaa wa khayru lkhadaa'in attawaabuun. Bini aadamka o dhan uu gafaya buu sala Allahu alay wasalam cala macna xadiid. Kuwa gafa waxa u khayr badan kuwa soo noqda, Ilahi subxana wa tacaala u toobad keena. Istikfaarta waxaa tusaale nooga ah ambiyada Ilahi subxana wa tacaala, oo Nabi Maxamed alay slam kow ka yahay. Faclam annahu laa ilaaha illa Allah wastaqfir lidanbika. Nabiga waxaa la faray istikfaarta, isaguna majlis keliya, goob keliya waxaa looga tiri jiray 100 jeer inuu yidhahdo: rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Waa cibaado aada u fudud, carabka ku fudud, adoo howlahaaga wata, adoo soconaya, adoo jiifa ayaad akhriyi kartaa, mashaqaan kuguma hayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay jala salawaatu rabbi wasalaamu calayh: inii la astakfir Allah fi lyowmi miata mara. Ilaahay baan istikfaar u celiyaa oon istikfaar weydiistaa maalintii in ka badan 100 jeer. Asxaabtuna ugu tirin jireen. Nabiga calayhi salaam siyaqa laga soo wariyay waxaa kamid inuu odhan jiray: rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Walaalayaal, waa cibaado fudud oo Ilaahi subxaana wa tacaala sahlay, ajrigeedu ballaaran yahay oo uu badan yahay, wax mashaqaa kuguma hayso. Waxaa laga helayaa dembi dhaaf, barako, khayr oo dhan. Nin baa u yimid taabiciga weyne Xasan Al-Basri raximah Allahu tacaala, markaasuu yidhi wuxuu ka cabanayaa qilat lmadar, roob yari. Markaasuu: calayka biistikfaar, istikfaarta ka warhay buu yidhi, istikfaarta joogte, istikfaarta badi. Mid kalaa u imanaya, markaasuu yidhi wuxuu ka cabanayaa qilat alwalad, ubadlii iyo ubad una haysan. Markaasuu yidhi: calayka biistikfaar, istikfaarta badi. Mid kalaa u imanaya, markaasuu ka cabanayaa marad iyo xanuun. Calayka biistikfaar, istikfaarta badi buu yidhi. Ilahina subxana wa tacaala wuxuu isagoo ka xikaamay Nabiy Nuux calayhi salaam: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Waxaan ku idhi Ilaah istikfaar u celiya, Ilaahay dembiga subxana wa tacala u dhaafaa. Yursili samaa calaykum midraara, Ilaahay samada ayuu dushiina ku soo diraya oo idin dararinaya oo idin daasiinaya oo idin barakeynaya. Yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilahay wuxuu idinku xoojinayaa wiilal iyo adduun, wabaniina wajannaatin, iyo weliba beero iyo waxa weeye, Allah mustacaan, webiyaal. Saasay istikfaartu midhaheedu u badan yahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray istikfaarta in badan oo Qur-aankiisa ka mid ah. Istikfaarta Ilahi subxana wa taala wuxuu ammaanay dadka markay xumaan ku dhacaan: waladiina idaa facaluu faaxishatan wadalamuu anfusahum. Ilaahay marka dadka xumaan sameeya, zine iyo wax lamid ah ama sharciga ku foolxun, Ilahay subxana istikfaarta u celiya, garta dembiga inuuna dhaafin Allah mooye jala jalaaluhu, kadibna xumaantii ka soo noqda oon ku madax adeegin oon daa'imin. Nabiguna calay salam wuxuu leey: innakum tukhti'uuna bileyli wannahaar, habeen iyo maalinba waad gafaysaan binu aadanow. Xadiisu qudsi nabiga alay slam: wa ana akfiru dunuuba buu Ilahay yidhi, dembiga waan dhaafaa jamiican suu dhow yahay.
Istikfaari weydiista, waa idin dhaafaya. Xadiis kale nabig alay slam wuxuu ku yidhi, haddii dembigaagu uu gaadho canaana samaa, samada hadduu gaadho, yacni cirka daruuraha, kadibna istikfaar Ilahi subxana wa tacala ula timaado oo Ilahay istikfaar weydiisto, Ilahi subxana wa tacala dembigu kaa dhaafaya, wuuna kaa maydhaya, wuuna kaa salabaynaya. Walaalayaal, waa bishii istikfaarta, waa bishii dikriga. Bishan hadduuna qalbigaagu qoyin, goormu qoyaya? Bishan haddaadan soo noqon ood Ilahi u toobad keenin, oodan khushuuc iyo khuduuc iyo tawaaduc ama la iman, goorma dabcaysaa? Bishan haddaad xumaanta ka noqon oo Ilahi subxaana wa tacaala u toobad keenin, mataa tatuub ya Cabdallah? Haddii bishan wanaag aad samaysay, kusii dadaal baqyada hadha inaad khayr ku khatinto. Haddii bishan aad ka gaabisay khayrkii iyo nimcadii ku jirtayna, weli maalmaad haysataa iyo habeenaad ku hadhay, waxa weeye aada khayrka ku daba qabsan karto. Walaalayaal, waa bilihii khayr ka badnaa, waa ayaamii khayr ka badnaa. Haynu ku gabagabayno istikfaar. Waxaan ognahay salaada marka laga baxo waxaa mashruuc in qofka astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Sidoo kale kul cibaadaat waxaa la suneeyey in istikfaarta la badiyo. Soonkaa ka mid ah. Marka istikfaartaan badino, adkaartaan badino guud ahaanba. Ilaahina subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo lisaan daakira, kuwa dembigooda garta oo Ilahi subxana wa taala usoo noqda inuu naga yeelo. Waxaan bishan badinaynaa cafiska, waxaan bishan badinaynaa Ilaahay subxana markaad ummadda cafido ayaa ku cafinaya. Laylatul Qadriga waxaa Caaisha radi Allahu canha nabiga ay weydiisay, haddii Ilaahay ay tuso maxaan akhriyaa yani habeenka? Markaasuu waxaa tidhahdaa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaah waxaa tahay mid cafis badan, cafiskana waad jeceshahay weliba, isaamaxu iska kay cafi. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waxaa laaban habeenihii ku rajada badnaa oo soo socda. Marka khayrkaan badsanno, dikriga han badinno, qur-aankaan badinno, sadaqada han badinno, sunanka han badsanno, walaalayaal, si qasnada Ilahi subxaana wa tacaala aynu waxa weeye aan ugu gashanno. Haddaad geeriyooto oo nafta lagaa qabto, khayrka horsan maysid, wixii aad qadimatay yaa kaa horeeyay. Marka yaa Cabdullah, intaad nooshahay oo nafta kugu jirto, jaanis baa haysataa, xumaan baad ka toobad keeni kartaa, khayr baad qabsan kartaa, qaladaad gashaad sixi kartaa. Waa jaanis iyo fursad uu garan karo un qofka maanta waaye ee qabri galay. Jaaniskaan ka faa'iidaysano. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayrkaa uu ina waafajiyo bishaan u mahadnaqno, inta inaga dhimanna han kororsanno. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha nagu khatimo, ha inaga yeelo kuwa naaraa laga xoreeyo, inaga iyo waalidiinteen iyo walaalaheen iyo muslimiinta o dhan. Subxaana rabbika rabbi alcizati ama yasifuuna, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.